Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowda ku qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weli waxay ka dhex dagaalamayaan hotel ku yaala magaaladaas. Odayaashii dhaqanka ee ugu caansanaa gobolka Hiiraan ayaa ku jira gudaha hoteelkaas. Maxay tahay sababta xilligan? Maxaase khasaaraha oo dhimasho iyo dhaawaca oo jira? Saacadii lasoo dhaafayse maxay tahay xogta ay ogaayeen saraakiisha iyo sidoo kale hay-adaha nabad sugidda iyo sidoo kale amniga ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan? Hase ahaatee durba dhacday. Waxaan kula wadaagi doonaa daawadna muuqaalkan kugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo kacsan iyo sidoo kale weerar qaraxyo ismiidaamina ku bilowday oo lagu weeraray hotel ku yaala xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saata daawad nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana la is wadaag asxaabtooda aragtidana qaybta faallada nagu raab. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaan qaadka wararkeena. Maalin Ramadaani usoo duceey dadka halkaasi ku godoonsan in Ilaahay ka badbaadiyo. Waa hagaag, aan ku bilaabo Rabadaha wanaagsan mar kale. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan warar deg deg ah oo goordhow naga soo gaara ayaa tibaaxaya in halkaasi saacad ka hor ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen hotel ku yaala xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in halkaasi gaadiid laga soo buuxiya walxaa qarxa oo weliba gaadiidka nooca xamuulka qaadaha ee maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ku weerareen magaalada, iyaga oo ku dhuftay guri ama hotel ay halkaasi ka deganaayeen odayaasha dhaqanka oo ka waday abaabulka iyo sidoo kale guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in uu ku yaalo hoteelkan xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waana hotel inta badan ay ku shiraan odayaasha dhaqanka oo mid kamid a beelaha deegaanka. Waxaana sidoo kale la werinayaa in khasaare lixaad leh oo ka dhashay khasaaraha ama qaraxaasi ay ku weerareen xubnaha ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa tibaaxaya in weli ay goobta galeen ama kadib weerarka qaraxa ay goobta galeen xubna ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhex dagaalamaya hoteelka, islamarkaana sidoo kale toogasho toosa ka dhex wada gudaha hoteelka. Lama oga odayaasha ku jira iyo sidoo kale kuwa ka maqan sida ay kala yihiin, xaaladooduna waa mid aan war dhab a lagayn. Hase ahaatee la wareedyo kala duwan oo deegaanka ayaa sheegaya in bartamaha iyo sidoo kale daafaha hoteelkaba ay daadsan yihiin dad badan oo meydad iyo sidoo kale dhaawacya. Sidoo kale waxaa afaafka hore ee hoteelka horey ugu sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, kuwaasi oo sugayay amniga odayaasha. Waxaana hadda weli israsaaseyntu ay dhex mareysaa garabyada ciidanka ee ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ay ka dhashay ma jirto cid si madax banaan u xaqiijin kartaa. Se ahaatee waa war saacadi lasoo dhaafay soo yeeri oo naxdin iyo sidoo kale aan farir abuuray, maadaama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sanadkii lasoo dhaafay ama muddadii ugu dambeysay ee sanadka ahayd ay ka caaganeed falalka argagixisada, gaar ahaana weerarada qaraxyada ku bilowda ay ku qaadaan maleeshiyada ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle oo ku aadan tallaabadan ay qaadeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab kuna weerareen halka loo yaqaano xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khasaaraha iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tibaaxaya in weli magaalada la arkayo ama la arkayo goobta oo laga daadgureynayo dhaawacyada iyo sidoo kale mudadka, tii sii dheer tahay in dagaal toos oo dhex maraya labada garab oo weli ka socda bartamaha iyo sidoo kale daafaha hoteelka magaaladaasi ku yaala ee ka tirsan xaafadda Holwadaag ee Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne sanad ka hor waxay ahayd goobaha sida weyn ay ugu dhib qabeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana argagixisada u dhibaateyn jirtay shacabka ku dhaqan. Waxaana hore loo xasuustaa in dhowr weerar oo noocaani oo kale ah ay ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Inta badan waxay weerari jireen xarunta loo yaqaano Lamagalaayo ee madaxtooyada magaalada Beledweyne iyo sidoo kale waa talisyada kala duwan ee ciidamadu ku leeyihiin Beledweyne. Si ahaatee hadda waxaa durbadiiba shaki abuurtay sida ay ku beegsadaan ama sababta ay ku beegsadaan Al-Shabaab hoteelkan ay deganaan odayaasha dhaqan. Midda ugu weyn ayaa ah in odayaasha dhaqanku ay ka shaqeynayeen diyaarinta ciidamo deegaan ah oo macawisleeda loo yaqaan, halkaasna saraakiil ciidan oo abaabulka wax ka wada ayaa sidoo kale degan. Intii dhimata waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, inta ku godoonsan welina Allah soo badbaasho. Waa maalin Ramadaana daawade, u duceeyin reer Beledweyne Ilaahay dhibaatadan ka dulqaado, kooxahan maafiyadana dhinac u dhaafiyo. Muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada, sidoo kalena nagu soo bir si aad deg deg uga hesho muuqaalada iyo sidoo kale wararka aan halkan ku baahino saacad kasta iyo sidoo kale goor kasta. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena.
Ammaan Allah.